Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladdu waa mid degan, ilaah isku daray. Waa ninka odaga keligiis duulka ahay. Jawi waa iska heer saro, waa ogtihiin. Aniga qolyaha indhalaanta wax ku taageerana miihi, qolyaha indhalaanta dadka ku caysana maahi, qof wuxuu loo sheego kusoo hadlana miihi. Barnaamijka share ha la yidhaahdo, haddaa cusub tahay nagu soo biir iyo wax ku dhaafin adi meesha runtaa loogu yimaadaa. Waad ogtihiinoo xilli xaasxaasiyaa lagu jiraa. Shalay waxaa jiray qolyo laga joogi la'yahoo is oohisiiyo, oohin beena iska keekeeno, ayagoo dad maqan inay u oynaan iska dhigo. Maantana qalinkii ayagoo gacantooda ku jira xataa ma hadli karaan ay noqotay shib. Shalay waa ooynaysay, dadaa maqanaa dhehaysay, maanta adigaa joogo meeshii dadka laga keeni lahay joogtid, haddana kama hadli kartid. Khalaas, waa waxaa shalay noo sheegaysa. Marka been iyo riwaayad iyo filin ay ahayd arrintaas, waa gorfay rabaa. Wax badan uma soo gelin inaa idinku dheereena ma rabo. Haddii aan kasoo bilaabay Hiiraan, waad ogtihiin, kama soo tago anoo wataan imaadaa barnaamijyada kale oo u daba dhigaa. Xalay dagaal yaraa wuxuu ka dhacay meesha la yihahdo Jiirta Qabno, u dhexeey dadka deegaanka iyo xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin, kuwaasoo meesha isbaaro dhigtay, rabayna inay baabuurta habeenkii lacag uga qaataan. Waa laga kala eriyey. Dadka deegaanku isbaaro waa diideen, isbaaro tuugaanba ka diidneen. Niyow adigoo wadaad sheeganaysid kaama ongolaa karnaa la yidhi. Marka kabahooday ka carareen nimankii mujaahidiinta ahay. Marka waxaan leeyahay ree Hiiraanu iska celsha shabaabkan iyo waxaan shabaab ma jiree, waa Mahad Salaade, dhagaha ka gelsha haddaad aragtiin asoo socdo. Taas markaan uga soo gudbo taas, waa ogtihiin gabaraa maqan, dad kaloo fara badanaa la dilay. Mucaaradku waa ooyi jireen, waa calaacali jireen, waxbay soo qori jireen, shir jaraa'iday qaba jireen, idaacadaha kama dhammaa jirin. Hadda ayagaa wixii oo dhan hal maalin ayagoo ka hadlaa ma arko. Ikraan Tahliil ayagoo ka hadlaa ma arko. Injineer Yariiso ayagoo ka hadlaa ma arko. Qaraxyihii faraha badnaa ayagoo ka hadlaa ma arko. Dadka inay maxkamadayaan ay shalay eeday jireen ma rabaan. Waxay ku diidan yihiin qofkii haddii maxkamaddii la keeno inuu ayagii sheegaa laga yaabaa. Shabeelkii la sheegaayo intaa geelu ilmaha ka dilay ka cabsoodo yidhi geelaan weyniga badan la iskama celi karee, warniyo ari oo ahay ma iska dhexdiin aan soo dilay. Sheekadu waa sidii. Hadda ninaa wuxuu ku leeyahay maxkamadda aan imaado waxaa leedahay ma imaanaysid. Ninaa wuxuu ku leeyahay Soomaaliya aan imaado waxaa leedahay ma imaanaysid. Ninaa wuxuu ku leeyahay war aan sheegaas la leeyahay ma sheegi kartid. Kadib haddana waxaa lagu leeyahay asigaa hadlay. Waryaa ilaah yaqaanimayo, dadku wax macquul u eg oo run u eg in loo sheego ay rabaan. Laakiin shalay markaa mucaaradka la wada ahay waxaa la dhahay Ikraan Tahliilaa maqan, Faadi Farmaajaa dilay, injineerihiisa waa la qarxiyey, intaa qarax kale ka dhacay, intaa mid kale lagu hoobto ka dhacay, Aaminaa la dilay, la waa wareey. Marka madaxweynaha hadda jooga oynaa, Aaminu wuu oynaa hadduu run sheegaya. Hadda niyahow baash waa sahlan tahay, u yar Cali Guudlaawe Dabageed u yar, waa sahlan tahay. Beledweyne wixii ka dhacay markaa rabto inaad wax ka ogaatid oo madaxweynaha Soomaaliya tahay oo ummadda wax usoo bandhigtid ood ku dhibaca badsatid oo mataqaanaa wixii dhacay hortiis inuu saxar rabo markaa rabtid, waaba sahlan tahabo. Cali Guudlaawe Dabageed basaa u yeeraya, maxkamadaa keenayba. Aduu madaxweyne sooma tiid, Soomaali soo cadaalad kaama rabto. Keliya waxaad weydiinay madaxtooyada Beledweyne oo adinka aad joogteen oo doorasho ka dhacaysay oo lix jagboynti oo midka ugu dambeeyo uu Jabuutiyaan joogo oo Etoobiyaan oo xataa Jabuutiyaankaas ay haystaan qalab oo kuyaalaha ay gashan yihiin 6 mitir ay ka sheegaan waxyaalaha qarxa qofku hadduu wato oo Ingiriiska laga keenay, sideenan intuu kusoo galay isku qarxiyo dad ugu dilay. Intaas bas maxkamadda ka weydiy haddaa run sheegaysid. Waa Xasan Sheekho, haddaa run sheegaysid cid kalaba ha aadin. Aduu Dabageed iyo Cali Guudlaawe u yeer, madaxtooyada adinka joogteen see dad lagu dhex dilay dheh. Waa su-aal la isweydiiyey, ogow. Cayna maahan, aflagaadana maahan, idab darrana maahan, xadgudubna maahan. Keliya adduunka su-aalaha la isweydiiyaa. Meeshaan madaxtooye ahayd, doorasha ka dhacaysay, lix jagboontiyaa tiilay, dadaa lagu dilay, sidee ku soo galay? Intaas haddaa weydiiso waa caadi, xadgudub ma ahan. Marka ayagaa la rabaa marka inay ka jawaabaan. Mogta dadkaad u ooysay waxaa lagaa rabaa hadda marka inaad daba gashid. Waxaa soo haray Injineer Yariisooboo kale, wax badaanay mucaaradku soo sheegeen. Anuu dadka sugi kiiskaas dib loo furaan rabaa. Waxaan ogahay ina dad badan inta lugaha la soo gasho dhegay faray ka dhacayso, dhegay faray bidixdaa laisku salaamaa, bidixda saas, bidixdaa laisku salaama, salaanta caadiga xataa laisma salaama, salaamu calaykum xataa waa la iskala tagaa. Waxaan rabaa markaas haddana ina Ikraan Tahliil kiiskeeda la baaro oo madaxweynuhu asaa madaxweynaha oo yidhaahdo Fahad Yaasiinow, waddanka anaa madaxweyne ka ah, ammaankaadana anaa ka mas-uul ah, diyaaradda ugu horeysa soo raac. Markuu Fahad diidaan arkaynaa, markuu Fahad diido oo cadaaladda ka baxsadaan arkaynaa. U yeer Dadkuna ha dhegaystaan maxkamadda, ha la yimaado, ha la soo fadhiisto, bulshadu xataa ha ka soo qayb gasho meesha lagu furaayo. Dadkii iswacood hayso, dadkaad maqal iyo muuqaal ka duubtay, xogtaad hayso, bartaasaar madaxweynaha Soomaaliya anagoo amnigaada ka mas-uule. Haddaad keeni waysane, niyahow adigaa mataqaanay aan maxkamadda ku saaraynaa dheh. Ninka diido maxkamadda kasoo qayb gala arkeen, kasoo geli waa arkeen. Laakiin baashan dowladdii markii la doortaba, nin la yidhaahdo Mahad Salaad aaba nabad sugidda lagula cararaba, isku difaaca la yidhi, positionkan tag, waxa waaye reedaha yaca iska dheh, staff badan samayso, yaa laguu soo gelin, qad xiro. Wixii kiis ahayoo dhan oo la sheegi jirayna shib aa laga yiri, waa la daboolay. Marka Roble iyo Alcadaalo dadka wax lagu waaynayo ku jiraan, dadka wax lagu waaynayo ay ku jiraan. Laga yaaba in qaraab ahaan nimo geb naga dhaha la yidhi, ayagoo raadina Roble waa iska daacada la yidhi, marmar waa xanaaqa moogta 6 digrii saacaddu kacee. Marka isagoo baala xooftayna oo Ikraan cadaalada helaysa oo kiiskaas waa dabagala dhaha in inta oo qaraabanimo loo wacay geb naga dha la yidhi, waa laga yaabaa. Laakiin shaqo kuma yeelan doono, warkayga meel dhig. Laakiin dad badan oo kale walle iridi ka baxaanay waynan. Nimaya waxaan u baahannahay in Fahad Yaasiina naloo waco, Mahad Salaadna naloo waco, wasiirka TikToka gaashaandhigana la waco, Yuusuf Siyaad Indha Caddana la waco, maxkamadda la isugu yimaado. Intaas haddii la sameeyo, ninkii intaas sameeyey cadaaladuu sameeyey, intaas ninkii sameeyey cadaaladuu sameeyey. Laakiin ana ogoo lama samey karo, lama samey karo, waa la isku cagajugleyna. Waxaa waaye waraa iga leexaa lele Xasan Sheekhow joog, haygu celin, iga leex meeshaan imaamaya, faraha iga qaad. Marka wasiir TikTokaba xataa Al-Shabaab amiirkiisa waa joogaa. Marka dad badanaa nimay oo Al-Shabaab ood moogtihiin, dowladdan iskaga jiro, shabaabkan iskala qaraabto, labada dhinacba wax ka qaato, weligood iyo allahood bamba gacmeedka ma badbaadin. Wixii Soomaaliya waxaa jiro dad dhaawacmay iyo dad dhintay iyo dad badbaaday. Kuwa Al-Shabaabka ebedkood iyo allahood bamba gacmeed xataa gurigooda laguma soo tuurin. In Al-Shabaab yihiin meeshaas ka qiyaas qaada. Marka dadkan kaloo dhan, mid sigtay, mid jidka loo galay, mid cararay, mid baxsaday, mid bamba lagu tuuray, mid qarax lala gafay, mid badbaaday, mid jiis noqday, mid firir galay. Laakiin kuwaan shabaabka lagu xanto weligood iyo allahood maba isma arkin, isma arkin, isma arkin. Marka waxaan idiin sheegi lahay, dadka maqan qofkii nool waa la helaa, dhib ma lahan, wax badana imaan doona, haqu feerow ka dilaaca. Waa ogtihiin shabaab waxay dilaan waa ku faanaan, waa ku dhibcabadsadaan, sargaal dowladdahan qabsanay ay leeyihiin, laakiin waxayna dilinay si kale u haayaan. Qof nool maalin asaa soo hadlaya. Dadkan marka la qabto qaarkood magacaa laga bedelaa. Magacii hadda Ikraan aad ku taqiineen mar horaa la bedela magacaas. Marka magac kaley leeyihiin dadkaanu, magac kale loo bixina. Si kastaba ha ahaatee, inay nooshahay waxaan xaqiiqsan karnaa marka la yiri laga soo tegay, qof ay la hadashay markaan aragno. Inta ka horeyso caddaymaha la iska sii aruuriyo, meel hebelay joogtaa, meel hebelay joogtaa, saas waa in hebelaa qaaday, hebelaa qaaday, meesha iska joogta. Laakiin maalintii ee hadashay, halow anigoo heble ahaa jiro, heble ah waayin ay tiraahdo, markaasuu warku cad yahay. Marka nimay halays maxkamadee, maxkamadaha waxaa loo sameeyey ina dembiilayaasha la saaro, yaan la kala xishoon, yaan la kala gamban, yaana mataqaanaa wixii maskiina la saarin maxkamadda. Waa aragteen dadka masaakiinta ah oo dirbijiifka iyo caseeyaha iyo waxaas hadday waxaleeyaan xataa hal daqiiqa jaanis lama siiyo. Dadka waaweyn laakiin nimayow juuq looma yidhaahdo, waxay rabaan iska samaynaan, waxay rabaan inay dilaan, sharcigu ma qabto. Laakiin cadaaladda waxaa ku fiican dirbijiifka iyo madaxweynaha in cadaaladdu u sinaadaan. Cadaaladda in loo sinaadaa waa fiicantaa, laakiin haddii qofba wuxuu rabo uu samaynaa waa wareer. Qofba wuxuu rabo hadduu samaynayo waa wareer. Marka insha Allahu xaqa Allah soo dedejiyo. Dadka Soomaaliyeed waa la wareeriyey, dad badan waxay hadlayaan dad kale dusha ka saaray, ase dadkana uga gaday run. Marka waxaasoo dhan dhinacay ka furmi doontaa, ayadaas ka furmi doonto. Marka waa la soconaynaa. Nabadii nolol waxaan leeyahay, nimayo adinkana beenta faraha badana naga dhaaf, beenaa nagu wareerisiin. Waxaa rabtiin aad noo sheegtaan, wallah waxaad rabtiin inaad dadka u sheegtaan waxaa ka muhiimsan inta yaroo saxdaa inaad dadka u sheegtaan bas. Laakiin torororororo mid nabadii nolola xalay dhegeysta, markii iigu horeyso qof nabadii nolola dhegeysta waa la yaabay. Waxaas been wayniyow, waxaad noqonaysaaba kuwii mooryaantaaba inay filada galaan rabay oo kale.
Waa la isku barbar dhacaa in la kala roonaadaa roon. Marka aad iyo aad idin salaama, maalintu idin wacnaato, jicmaa wanaagsan, nabaddaa laga wada shaqeeyo. Ninkan Fahadaho baxsadkaane noo keena, ha la keeno, madaxweynuhu ha keeno, waa keeni karaa. Waa haddii run la sheega. Isagu wuxuu ku dooday ina Jabuuti laga celiyey, ina shirkii la baajiyey, inuu yimaado la diiday. Marka ha la keeno, iridu ka baxa asugu ha waayo. Haddii uu asiga ku caddahay iridu ka baxa asaa waa inaa keeno. Walaalayaal, madaxweyne waa aniga ima waa la yirahda, laakiin ninkii haddii oo dibadjoog laga dhigoo la raacday oo waxa waaye Soomaaliya ninba si uu kursi kusoo qaadanaa, kii uu reerkiisa kasoo qaatay loo diiday, de wax asigii la eryana inuu yahay waa loo wada jeedaa. Keligiis kaa xoog badni waxa la yidhaha jirto, kaa xoog badni adiga ma hubaysna, shan askari xataa ma haysatide, meeshaan qoriga suugaha shaqeeya iska baxa ee sheekadu u egtaa waa loo wada jeedaa moogta. Marka waa arkaynaa